اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى.
Waad mahadsantihiin. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen ballantan laydiin sameeyey ee in laysugu yimaado maanta Hope Academy Family Night la yidhaahdo. Caawa waxaan idiin hayaa barnaamij aada u xiiso badan. Waxaa sharafiya anigoo Mustafa in laygu casumo oo laydhaa noo xidhiidhi barnaamijka. Runtii waa meel aada u fiican, qiirana leh, ta laga hadlay aniguna aanan diidi karin. Balse intaynaan barnaamijkeenna gelin, waxaan jecelay inaan u yeedho Khaalid Maxamed oo aayadda Qur-aanka inoogu furi doono.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Sidaad arkaysaan, waa wiil aada u da'yar, waa 14 jir. Maraykan buu ku dhashay, inaad aqoon u leediin mooyaan. 30-ka jis buu xafidsan, waa xaafid alqur'aan. Marka alxamdulilah waanu leenay, Allahu akbar. Najiib waxaa dhalay, inaad taqaanaan mooyaan, aabihii waa Cali Garaad, hooyadiina waa Sahra Cabdilaahi. Runtii waa wax aad proud loogu noqdo ilmo yaro 14 jira oo qur-aan ku xafiday North America. Haddaba waxaynu ka soconno barnaamijkeena sidaanu halkan laydinku soo talagalay. Waad ku mahadsantihiin mar kale waalidka. Anigoo ku hadlaya maamulka Hope Academy Family Night oo ay yidhaahdeen way ka duwantahay tii aan ku qaban jirnay Wasiyaal, waxay doonayaan outreach inay ku sameeyaan, la ogaado iskuulku waxa uu yahay iyo waxa uu qabto, magaaladuna inay ka war heshaa aad ba u fiicantahay. Waxa fiican because maxaa yeelay dad badan baa u dhoofo ama Carabaha ama wadamo kala taga oo idhaa carruurtayda iskuulaad sidan oo kale baanu u raadinaynaa oo kharash badani ku baxa. Balse waxay leeyihiin haddii aynu isu nimaadno as a community, isbeddel weyn baynu samayn karnaa. Marka inay magaaladu ogaataa waa very important meel kastay degan yihiin. Wixii aad garanaysaa aqoon ulana inaad messagekan gaadhsiisa aad ba u fiicantay. Hadda mar kale waxaan u yeedhayaa Najiib Cusmaan isagana oo experience bal waxay naga siin doonaa Academy Hope.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm so grateful to be here tonight. I'd like to thank the distinguished guests, the devoted parents, and everyone here who has been able to make this ceremony possible tonight. I'd also like to thank the Hope Academy administration for their tireless efforts in helping the students' education. My name is Najib Usman. I am 13 years old and I'm in the 8th grade. My siblings and I have been fortunate enough to be able to attend Hope Academy for the last 6 years. Hope Academy teaches vigorous and challenging curriculum to get their students into peak academic shape. Hope Academy has been teaching so effectively that I had the honor of being accepted into a prestigious engineering high school known as Aviation High School. Hope Academy is the only homeschooling institution in the Pacific Northwest to have one of its students accepted into Aviation High School. Coming back to my subject, I'd like to discuss the field of engineering. What is engineering? Engineering is the art of applying scientific, mathematic, economical, and social knowledge to design and build structures, machines, and systems. In other words, engineers use their imagination to solve problems.
In the old days, around 1340 AD, there was only two types of engineering: military engineering and civil engineering. Now, engineering has been broadened into to be able to include a myriad of engineering fields. There are currently 13 fields of engineering, but I won't be able to discuss them all tonight. Aeronautical and aerospace engineers design, manufacture aircraft, spacecraft, missiles, and rockets. Because the field is difficult, it intersects with many different kinds of fields of engineering, such as mechanical, electrical, and chemical engineering. Biomedical engineers apply engineering principles and techniques into the medical field. They combine problem-solving skills of engineering to the medical and biological sciences to help improve the quality of living. By integrating physical, chemical, mathematical, and computation sciences with engineering principles, biomedical engineers develop materials, processes, implants, and devices. These machines are used to treat, diagnose, and prevent diseases. Medical engineering is one of the oldest and broadest engineering disciplines. The field of engineering requires advanced understanding of mechanics, kinematics, and thermodynamics. The mechanical engineering became recognized as a field of engineering during the Industrial Revolution, but it had been in use for thousands of years before that. Mechanical engineering overlaps with petroleum engineering, chemical engineering, electrical engineering to some extent. Now, parents, I challenge you to take your children into Hope Academy, not only so that they may have an excellent academic education, but also an excellent Islamic education as well. Assalamu alaikum.
Taasi waxayna tusaysaa carruurteenna horsocodkooda halkuu marayo. Haddaan Najiib Cusmaan wax yar taariikhdiida idinka siiyo, sida uu ii sheegay Cabdiqaadir waxa uu yidhi waxaa loo ogolaaday already scholarship oo ah cilmiga duulista uu ku baranayo Boeing, I believe inay sidaa tahay haddii Ilaahay idhaa. Marka haddii Ilaahay meel fiican kusii toosiya, annaguna aamiin baanu leenay. Waxay u malaynayaa meel weyn buu ka soo baxayaa, iskuulkana magaciisa sare uu sii qaaday Hope Academy Night. Dadkiina gadaal ka yimid, sidaan horeba halkan u sheegnay, waxay ahayd caawa ujeeddada ugu weyn ee Hope Academy Family Night ay tahay inay outreach ku sameeyaan iskuulkani, ogaado State of Washington meel walbay degayin. Waxaa kaloo sometimes dadku aad ba u ogaadaan iminka sida naloo sheegay xitaa Abubakar Masjid oo meelo badan ay ka daawadaan laftigiisa, inay noqoto statekan inay meelo badan dadku ka soo guuraan marka ay arkaan iskuulaadka sidan oo kale ah, oo runtii tusaale weyna Hope Academy Family Night oo aanu caawa halkan isla joogno. Laakiin taariikh ahaan wakhtiga uu furmay ay tahay wakhti iminka 8 sano laga joogo, 2003 ilaa hadda waa 9 sano ayay kusii socotaa, carruurta ku jirtayna ay qaar ka sii baxayaan. Taana waxaa ogaan karaya uun faamiliyada carruurtooda ay dhigataa isbeddelka ay sameeyeen, laakiin dadka kale inay ku tahay uun wax taariikha. Laakiin caawa waxaa hubaala haddii maanta aynu halkan ku aragno dhowr sano kadib Najiib Cusmaan uu noqdo qof caan oo miidiyaha ama tviyada ka daawano, iskuulka markay carruurteedu iskuulka tegi jirtay, ilmahaasina academy school buu tegi jiray, taariikh bay geli kartaa. Marka waxaan jecelay in dadka loo sheego Hope Academy Family inay tahay wax aad iyo aad runtii daruuri u ah marka la eego innaga mus. Marka insha Allah haddii Ilahay bal waxaan u yeedhayaa barnaamijkeenu sidiisii socon doono. Iminkana waxaan u yeedhayaa Xaliima oo iyadu ka tirsan public schoolka Seattle Public School. Marka waxaan jecelay iyaduna bal inay wax ku dari doonto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Xaliima Cabdulle, wasaaradda waxbarashadan ka shaqeeya. In badan oo idinka mid ahna waad i aragteen, intaanan arkinna hadda waa ikanaa. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay, wayna ku mahadsan yihiin walaalahayga igu martiqaaday dugsiga Hope. Waxaan halkan ka arkaa dhallaan qurqurux badan oo Ilaahay diinta baray. Aad aanan ugu farxa, qalbigayga waa ku qaboobay, Ilaahaana ku mahad leh. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego waxaan idinkaga roonahay ee iskuullada public aan ka shaqeeyo. Waxaan ka bilaabayaa sideedaba dugsiyada, ha noqdaana private ama public, waxay isugu soo yimaadaan oo isugu soo ururaan waxbarasho. Macalinka waa furaha waxbarashada, kadibna waxaa barashada iyo hantida laga rabaa waalidiinta. Privateka waxaad ka filanaysaa in ilmahaada si xooggan oo hagar la'aan ah wax loo baro oo ay ka muuqato wakhtigii iyo lacagta aad gelisay.
Aad geliso, walow ayna marna lacagta u dhigmin wakhtiga macalinka ilmaha gelinayo, lianna waalidiinteena hadda inta joogta iyo ku meeshaan ka nimida wax isla ma aha. Aniga idinla hadlaayo waxaa wax isoo baray deriska, eedada rootiga gadda, maqaasiinka dhuxusha, ninka ceelka iskale, maxaa la dhahaa, diritoorka iskoolka. Intaasba waxay isoo geliyeen, waxay isoo bareen, leanna anoo socda ama anoo waxbarashada ku liito qof ogol ma leh. Laakiin meeshaan waxaa la yidhi iskuulaa la aaday, cunugaa boorso loo dhiibay, wuxuu baranaya lama yaqaano, wuxuu keensada lama yaqaano, maskaxdina dhinacay ka sii socotaa. Marka Ilaahay mahadiis waaye iskuulkan islaamiga ah oo maaragta Ilaahay noogu gargaaray oo la furay. Waxaan rajaynayaa inuu aayihiisa dambe mid xoog la sii noqdo. Marka sida aan ku leeyahay, lacagta iyo wakhtiga aad gelisay in ayna marna lacagtu u dhigmin, sababtoo ah tacliinta ilmahaada la barayo waa hanti maguuraan ah oo lacaguna ma goyso. Qofka naftiisa u huray waxbarashada ilmahaadana lacag laguma qiimeyn karo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa idinkana dhinaciina ka qabatiin waxbarashada inta ay la joogaan dugsiga, inta kalena guriga, gaar ahaan aabbayaasha. Aad iyo aadaan u dhaliilayaa aabbayaasha, because gabdhaha keliya wax ma qaban karaan. Gabadha walaashay guriga hadday mashquul ku tahay, adiga waxaa lagaa rabaa inaad fariisato oo wixii macalinka iyo dugsiga ay ku soo beeleen cunuga aad u gargaar, walow xaraf baa laha ka dhigay intaa ka roon tahay. Haddii aan u noqdo Hope, sida runta ah caruurta ka timaada dugsiga Hope, si kastaba ha uga timaadee, waalidka qofka bini'aadanka maraa dhaqaalihiisa liidan karaa uusan iskuulka privatooda geysan karin. Wax annaga nagu koobanna maaha, dadka waddanka u dhasha laftigooda hooyadii aabiyahoo shaqaynaya private ay geeyaan cunugii. Markay xoogaa ku wadaan qofa ama shaqadii ka waxaysanta ama maaragtay dhaqaalihii u gaari waayo, dibaa loogu soo naqaa iskoolka. Marka gaar ahaan iskuulkan Hope ilmaha ka yimaado, haddii aan runta u hadlo oon Ilaahayna ka cabsado, imtixaanaadka laga qaado wax isku imaanaya maaha iyo ilmaha publica iskuulka dhigta. Taasna waxay kutusaysaa muhiimad gaara in la siiyo, xoog la siiyo, iyo waxaa u weheliya cunugiyo afkiisa lagula hadlaayo, macallinkii ka baqaayo, ciddii ka cabsanayso, waxaasoo dhan isku weheliyey cunug. Marka waxaa laga yaabaa inuu tooso, uu jidka ku dhaco, Israa war macalinka ka cabso, hooyadaa ka cabso, aabbaha ka cabso, leen afkiyaa lala yaqaanaa. Laakiin ninkaan afka laga aqoonin markuu iskuulka ka yimaado, war wax ma tarta la yidhaha, telefoon loo soo diro, ha ha ha, waa taray, waa taray, wax si fiicanaan u taray. Habartii miskiinta wax mooga, qofkii dadkii waxbarashada islama wada helin, qof walba wax ma soo baranin. Marka taasna waa advantage uu iskuulka leeyahay. Marka haddii aan kusii noqdo, saan idiin sheega waaye in luqadda Ingiriisiga ilmaha markaan imtixaan ka qaadno, alla ilahay waa super, aad iyo aaday u fiican yihiin. Cunuga middle schoolka dhigta, six grade, seven grade, wuxuu la tartamayaa cunuga high schoolka dhigta, leanna aniga waxaa ii yimaada reero leh afar cunug, shan cunug high school ugu jiraan. Warqadaa waxaa looga soo diraa wasaaradda ama ceyrta. Ilmaha iskuulka jooga ma akhrin karo, wuxuu imaanayaa xafiiska aan joogo ama maalinta aan shaqaynayo leh, walaalay warqadaana la ii soo diray, si ay tahayna ma aqaano. Waxaan dhahay ilmihii aawa iskuulka jooga? Lagama yaabo cunug inuu akhriyo warqadaas ama waalidka u fasiro. Hadduu jirana waa 2%. Intaasna waxaa ugu wacan ilmaha iskuulka keliya ma aha. Ilmaha waxaan leeyahay fariiso, aqri, maxaa kaa maqan? Hooyaday ayadoo dictionary aqoonin dictionary ii gaday, ma taqaano wuxuu yahay, laakiin waxay og tahay inuu iskuulka anfacayo. Marka waxaa loo baahan yahay kaalmada dhinacaasna waa jirta, annagoo tan haysana tiinana inaad noogu dirtiin. Waxaa kaloo jira ilmo aan weligood public schoolka dhigan oon arag oo say u dhasheen lagu bilaabay iskuulka islaamiga ah Hope. Waa ii yimaadeen, waxaan dhahay hooyadii aan abaayo waxaa keentaa inay ku jirto computerka, laga yaabaa kindergarten dhigatay, waa soo fiirnaa. Markaasay tiri maya abaayo, gabadhan lama geynin iskuul. Okay, waa soo baxay, imtixaanan ka qaaday, 100% galaaska lixaad toddobaad inay taan jeclahay, waalidkoodna inuu fadhiyaa laga yaabaa maanta, aniga si fiican inuu idinku uma jeeda. Marka gabadha yarta ahayd, maasha Allah, waxay noqotay super. Luqad laga caawinana uma baahna, wixii lasoo hordhigana way ka baxday, waana ka sii badisay. Marka dugsiga Hope waa dugsi luqadaada ku hadlaaya, caruurta luqadooda ku hadlaaya. Haddii aad isugu tagtiin oo aad guul ka keeni kartiin, haddii aad dugsiga wax ka tabanaysiin, qof Soomaaliya directorka ah, maamulka haya, macalimiinaa jirto, In lala xaajoodo, loo tago, si kastoo ku gargaari kartiin inaad ku gargaartiin, laana dhaqaalaha maanta aad siiso cunuga Qur-aanka ku barto waa wax adiga aakhiradaada kaaga horeeya. Dhaqaalaha aad siiso, waddankan aan joogno sharciga u dhigan, haddaan shilin maanta inta ku bixiyo, maalinta aan taxiga xaraysanayo ku xaraysanaya lee qofaan caawinay, ma fahamtay? Marka adoo laba caawinaadaa isku haysataa, tii aakhirana waa heshay, tii adduunkana waa heshay. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan jeclahay dugsigan waxaan u rajaynayaa biidni Illaahi alkariim mid xoog leh oo magac leh inuu noqdo. Haddii aan usoo jeesto dugsiyada publica ah, dugsiyada publica ah, walaalayaal, waxaa laydinka rabaa ilmaha inaad daba kacdaan. Ilmaha waa ari. Waxaa kaloo ee jirto ilmaha masaakiin waay. Cunuga yarkeed iskuulka u dirtay, sida adiga weyn markaad meel tagto ood la soo kulantay ciriiri iyo ciil iyo wax lagaa inkira iyo wax si aan fiicnayn lagu qaabilay, intaba classka dhexdiisay taalaa, intaba iskuulka dhexdiisay taalaa, cunuga la fadhiyay taalaa. Marka ilmaha yarka ah la hadla. Soomaalida waxay tidhaahdaa warka dhaxalka hooyada iyo aabbaha waa ku dhaafsiiya. Qofka kaa hadal badanna wax badanay kaa badan tahay. Marka hooyo iyo aabbaa tihiin, gurigaa joogtiin, ilmaha yaan la yasin, ilmaha yaryarka ayaan la yasin. Waa aragtay ummaddaa nala jirto, cunug yarka markii lala hadlaayo saan intay lugaha hadda duqaan ahay ma fariisan kari aniga, jilbaha inay dhulka dhigtaan ee isla simaan. Cunuga Soomaaliga saanu kuu fiirinaya, maskaxdii waa tagtay, indhuhu kugu caddaynaya, waxaa u sheegaysa ma fahmaayo. Cunuga la fariiso, u kada loobso, la sheekayso. Maanta maxaa soo samaysay dheh, yaad la dirirtay, yaa wax ku yiri, maxaad soo qortay dheh. Taada kale, iskuulka taga, muuqaalkiina wax badan uu u tarayaa ilmaha iskuulka, wax badan uu u tarayaa aadan ogeynin. Markuu arka macalinka waalidka oo socda, wuxuu isleeyahay, Allah ilahe, ilmahan waa la daba joogaa, wax lagama halayn karo, reportkiisaa la socotaa. Haddii aad iskuulka kari weyso inaad tagto oo aad rabto inaad ogaato ilmaha, especially ilmaha 6, 7 grade ilaa iyo high schoolka, halkaasaan joogaa. Luqadayda oo ku hadashiin oo islaan aha Ilaahay igu shaqaalaysiiyey, anaa idiin baaraya. Waalidyo badan oo aad u fiican oo maaragta aan u mahad celiyaa jirto oo ii yimaado wiigiiba, labadii wiigba mar, maxaa assignment la soo siiyey, muxuu celiyey, maxaa absent qabaa, gradekiisa intuu maraya. Cunugii oo graduation u socdaa lagu leeyahay ma graduate garaynayo. You know why? Ma imaanin iskuulkii, assignment ma soo celinin, lamaba socotidba, waxaad ogtahay male. Marka ilmaha meeshaan jooga ari waay, waa raacaynaa. Teeda kale, ilmaha marka iskoolka lagu qorto, haddii kan lagu qoro, maasha Allah, nicmo waay, nasiib waay, Ilaahay noo saqray, Allah noo badiyo. Laakiin haddii ay publica joogaan, waxaa ogaatiin haddaadan daba kicin inay dhumayaan. Mar tala fara ka baxdayna wax ma tarto. Ilmahana la sheekaysta. Ilmaha markaa la sheekaystin, waxay idin sheegaan waa la saaxiib, saaxiibaa lala naqdaa ilmaha. Haddaadan la sheekaysanin, cunuga classka ku jiro iyo kan walaalkiisoo guriga la jiro oo sirtiisa u sheegnaa, adiga maba ku rababa. Lianna markuu ku dhao maanta hadduu wax mucjisaad soo arko ama lagu soo sameeyo uu ku dhaho aabe ama hooyo saanaa lagu sameey, balaaya kugu dhacday, maxaa urta ii dhibtaa, naga tag xagga. Cunugii he will lock his heart, he will lock his mouth, waa ku dhammaatay. Wax uu kuu sheegaya male, wax aad ka warqabtana male. Marka ilmaha waxay u baahan yihiin la daba kaco, meeshay ku liitaan laga kaalmeeyo. Ilmaha jiro marka wax lagu noqnoqo waxbarta. Ilmaha jiro horay, maasha Allah, maskaxdooda saan u shaqaynayso, kuwaasoo kale scholarshipyaa jiro oo loo raadiyaa, waa lagula tartamaa macallimiinta. Xataa cunugayga imtixaankiisa i tusi, muxuu qabtay, time aan geliyey, waxbaan geliyey. Cunuga markuu wax fiican keeno, sidana looga farxi jira. Anaga gabdho yarar markaa ahayn Soomaaliya, iskuulka markaa ku keeno, hooyo waxaan leeyahay waxaasaan u baahana, hala ii gado, hala ii sameeyo. Ilmihii waxay rabaan in la siiyo waay. Lacagta waa wax dhammaanaya. Ilmaha iyo nafteennaba Ilaahay gacantiisa ku jirta, laakiin waa socotaa lacag. Cunuga markaa wax kasta ka ciriiriso oo aadan la sheekaysan oo iskuul publica bas u saartay oo albaabka aad ka bixisay, danihiisuu raadsanaa. Berri waxaad ka raadinay meel aadan ka keeni karin aad ka soo wadaysaa. Waa very difficult. Marka aniga idinla hadlaayo, salaada Ilaahay igu xukumay markaan dukanaayo oon sujuudayo, ilmahayga iyo ilmo islaamba Ilaahan u baryaa, idinkana u barya, u duceeya. Ilmaha gaalshir ku jiro, ilmaha xirxiran, waxaasoo dhan dhibaato annaka waalidka naga timida ee u badan tahay 100%. Marka walaalayaaloo, biidni Illaahi alkariim, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Dadaala, ani meeshaan joogaan ka dadaali doonaa.
Waad mahadsantay, Xaliimo. Ilaahay khayr adigana ha kaaga dhigay tala iyo tusaalaha fiican eed soo jeedisay. Sidaynu ka warhayno, dadkeenna waaweyn Soomaaliya waxaa la odhan jiray maskaxda macalinkaa iska leh, Naftana Ilaahay baa le, jidhkana waalidkaa le. Waalidku wuxuu ka waruuraa ilmaha wax cun, kac, orod, casho intaanad seexan ama quraaco, laakiin waxbarashadiisa waxaad moodaa inaynu u dayno macallinka. Naftana Ilaahay baa iskale, laakiin waddankan kama jirto systemka noocaasi. Triangle buu wada shaqeeyaa. Waxaa la yidhi waalidka, macallimiinta iyo ardaygu waa inay wada shaqeeyaan. Runtii nambarka ardayda nagaga jira iminka haddaan soo qaato Xalimo hadalkeeda, Seattle Public School waxaa ku jira 1159 arday oo Soomaaliya. Haddaan ku soo celiyo nambarka, 1159, 1159 Somali student ayaa waxay ku jiraan Seattle Public School. Tukwila kuma jirto, SeaTac kuma jirto, Kent, Renton ama kaba saar meelaha kaleba. Marka nambarka naga dhigtaa ma yara, sidaad u ogtihiinba, 1159 oo only Seattle Public School ha lala socdo waa wax weyn. 1150-ka intee ka bixi karta high school? Allahu yaclam. Marka dadaal unbay sheegaysaa iskuulkan iyo kuwa kale publicaba ha lagu dadaalo insha Allah haddii la haydhaa. Iminkana waxaan u yeedhayaa arday isagu fasalka afraad kaga jira Hope Academy, waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Xuseen.
أمسينا وأمسينا الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
Iyo waalidkiisa aqoonta uu marayo inaanu idin tusnay ahayd waxoogaa waalidiinta kale ka soo qayb gashay ama dadka kale. Waxaan jecelay Cabdilaahi Deriye, Cabdilaahi Jaamac Deriye, inaanu yeedho qareenka ama lawyer oo runtii isagu qayb weyn ka qaata, meel walbana aad ku aragtaan oo Soomaali weyn isugu timaada ama dad islaami oo runtii muuqaal weyn ka tay. Way u muuqataa dadka communityyadeeda hogaamiya inaanay meelaha qaar ka qaybgelin, laakiin Cabdilaahi aad buu ugu mahadsan yahay ka soo qaybgalka wanaagsan iyo wejigiisa uu soo muujiyey inuu ku support gareeyo communitygiisa intaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa habeen farxad leh inaan ka soo qayb galno tiro carruur Soomaaliyeed oo intaa la eg oo sana dugsiyeedkooda u dhammaaday. Waxaa mahad iska leh maamulka Hope Academy oo runtii muujiyey dadaal, karti, daacadnimo iyo walaaltinimo. Sidaa hadda ka muuqatay, dhallinyarada halka joogtay waxay ahaayeen kuwo diyaarsan, ka diyaarsan cilmiga Islaamka, cilmiga maadiga, iyo waxaa kaloo lagu farxaa inay ka muuqatay leadership, kuwaasoo noqon doona mustaqbalka kuwii bulshadeenna hoggaamin lahaa. Waxaan la soconnaa Hope Academy inay jirtay muddo 8 sano ku dhowaad, waxayna soo saadhay ardo taya leh. Waxaana rajaynaynaa halkaa inay ka ambaqaadaan. Waxaan rajaynaynaa torchka inay u dhiibaan ardadii markii ugu horreysay ee halkaa wax ka bareen, inay marka dambe Cabdulqaadir iyo ka beddelaan iyo Xuseen iyo maamulka dadka haya oo ayagu macallimiin ka noqdaan. Nin caalima oo Galileo Galilei la odhan jiray wuxuu yidhi: "Cilmigu horumar samayn maayo haddii aan ardaygu macallinkiisa wax ka badin." Marka waxaa la rabaa ardada inay higsadaan oo weliba dhaafaan macallinkooda. Carruuray, waxaa laynaka rabaa inaad u mahadcelisaan, u ducaysaan macallimiintiinna. Annaga markaan yaryara waxaan odhan jirnay: "Macallinkeen allow kaal, macallinkiis allow kaal." Waan ducayn jirnay. U duceeye waalidiinta. Markaa waxaan leeyahay, waxbarashada waddankani way dhib badan tahay, wayna sahlan tahay. Way dhib badan tahayoo waxa weeye ardaygii in la daba jooguu doonayaa, ardaygii in la daba jooguu doonayaa, oo guud ahaanba carruurta in general, carruurta haddaad ka jeensato way kaa jeensanayaan.
Marka waxaa la rabaa aabbiyo hooyaba si wada jira carruurta inay gacanta u hayaan, inay la socdaan, inay iskuulka taageeraan. Waa sahlantahoo waxbarashada waddanka kanu ma aha mid aad u dhib badan, waa mid markiiba qofka maskaxdiyan uu u soo jiidayo. Marka waxaan leeyahay waxbarashada ha la geliyo dhaqaale. Reer galbeedku waxay yidhaahdaan maamaha cajiibay yaqaanaan. Waxay yidhahdaan haddii waxbarashadu qaali kugu tahay, jaahilnimo tijaabi. Haddii waxbarashadu qaali kugu tahay, jaahilnimo tijaabi. Waad garan kartaan baan u malanayaa intay xambaarsan tahay mahmaahdaasi. Waxaa weeyaan wixii carruurta lagu maalgeliyaahay hadhowdii way ka soo baxayaan. Marka waxaa la doonayaa in Soomaalideennan inteenna hadda halka joogtaa xusu sheegi mayno, laakiin inta naga maqan waa inaan ku wargelinnaa muhiimadda ay u leedahay carruurteenna in lagu barbaariyo bey'adda Islaamka, sida Hope Academy ay ugu tababarto carruurta, u tababadho oo wax u badho, in dadka kalena ay keensadaan oo meesha dee capacity-geedu maaragtay ay qaado dad aad u fara badan. Waa la helayaa. Maamulku wuxuu isku dayey inuu meel waasaca helo, waana runtii waana ku ammaanan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan maamulka u sheego carruurta tan halka kan waxaa loo baahan yahay afka Soomaaliga in la baro. Macallimiinta, waalidiinta, waxaan doonaynaa afkeenna hooyo carruurtaas in loo gudbiyo. Haddii aan afka hooyo loo gudbin, generationka ku xigaa waxay noqonayaan dad un afaf kale ku hadla oo yidhaahda waa hore Soomaali baan ahaan jiray. Marka waxayna ka codsanayaa in la baro afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga waa qali, waa af dhaqan wanaagsan. In taa lagu daro manhajka ayaan runtii aad u jeclaan lahaa. Anugu halkaa markaa uma soo istaagay inaan khudbad dheer akhriyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka, waalidiinta iyo ardadii iskuulka hadda ka qalin jabaysayba. Waxaan leeyahay insha Allah sanadkan sanadkiisa dambe Ilaahay ha nagu gaarsiiye caafimaad iyo guul iyo wanaag iyo cibaado suban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, jasaakallah khayr Cabdullaahi, wuu ku mahadsan yahay, nin aqoonna ule weeyaan waddamada reer galbeedka iyo sida looga faa'iido. Sideennaba waalid maadaama aynu nahay aqoon baynu u leenay wixii ilmaheenna inoo fiican, laakiin waddada loo marayay baad moodaa inay always inaga dhammaato ama meel madow inaga gasho. Marka haddii aad la taashato ama u tagto dadka aqoonta u leh, waxaan u malaynayaa inaan nalkaasi marnaba tegayn, adigu kaa taga mooyaane. Waxaan jecelay inaan u yeedho iminkana arday kale oo isagu dhigta Hope Academy, Cabdiraxmaan.
Assalamu alaikum. Today I'm going to talk about a short story of Prophet Ayub. Prophet Ayub was a descendant of Prophet Ibrahim. He lived in an area in northeastern part of Arabia called Huran, near Palestine. Allah sent him as a messenger to teach his people. Most of them didn't believe in Allah. They did not help the needy and orphan. They did not feed the hungry. Prophet Ayub was a rich man. He had cattle, slaves, servants, and a land of property. Allah blessed Ayub with comforts. He had fruits and gardens and trees. In the fields, they kept animals. The wealth of Ayub was an example for others to follow. Allah took everything from Ayub and he suffered a disease. His sickening continued for many years that people stayed away from him except his loving wife, who carried on looking after him. She remembered his great good treatment of him and his compassion for her. One day he said to her, "I have lived 70 years in a healthy condition. Could I not bear all this patiently for the sake of Allah for another 70 years?" One day, Ayub got comforted by his wife that people stopped helping him and thought they would get sick. After the long test from the sufferer, Allah made him get back to his wealth. Allah commanded Ayub to strike his foot on the earth. He did what Allah commanded. Then water came gushing out of the earth. Allah made him healthy and handsome again. He gave him much wealth and form of gold. When Allah relieved Ayub, He caused locusts of gold to rain down upon him. Prophet Ayub lived an extremely hard life.
The lesson we learn is Allah could test any person, be prophet or normal person. Allah rewards those who show patience.
Insha Allah haddii la yidhaa. Iminkana waxaan jecelay inaan u yeedho Maxamed Cali.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And إن شاء الله luqadda af Ingiriisiga iyo af Soomaaliga waan isku dhex dari doonaa si macnaha maaragtay dadka yarnooba xoogaa u fahmaan. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin maamulka khaasatan sida fiican ee macnaha maaragtay inoo sharfeen oo idinkuna maaragtay uga soo qayb gasheen xafladdan. And I thank the panel here and the management of Hope Academy and the way that they had invited us and how they really care about the community and the development of the community. I don't have much time, so I'll talk quickly. On my way here, I was listening to the radio. I was listening to NPR. And there was a story that I thought was important, at least in mentioning to you guys. And that story was a young man in a different country who taught himself English. He taught himself the language of English. He was a taxi driver, and he decided that the foreigners who were English speakers were the ones that were actually paying more money to the taxi drivers. So he grabbed a book and he taught himself how to speak English. And so he learned. As a result, his income increased. It went from earning $4 an hour to $20 an hour. And that's a big gap. And so I mentioned this because the importance of education is one that we really can't finish talking about. My background is education. And so while we all know the importance of education, I think it's important that we sometimes take some actions. Now, the type of education that I think is important to promote in this environment, especially our youngsters and also the adults, is actually the Islamic education. That's what we lack in today. In Islamic education is where we learn the manners. The manners really is what help us in being a good citizens. And Islam teaches manner to be one of the highest things that person could have. And so I think we need to promote this notion of having Islamic environment, Islamic schools, and the Hope Academy is definitely one environment that is providing that for our youth and our youngsters. And inshallah waxaad moodaa in maaragtay ay markay noqoto education, markay noqoto in dadku macnaha iska wada og yihiin qiimaheeda, laakiinse si uun maaragtay loo kala mashquulsan yahay. And waxa dhacday iskuulkan ka soo baxay ayaa waxaan rabaa inaan idiiga sheego, waxay rabaan hadda macallimiinta oo dhanna lagu tababarayaa in macnaha maaragtay ay ilmaha guryahooda inta loogu tago la baro. Waxay sheegaya dadka macnaha maaragtay public schoolka dhigtaan sheegaya in dadka inta guryahooda loogu tago carruurtu markay yaryar yihiin intayna kindergartenkaba soo gelin ayaa waxaa la rabaa in la baro in macnaha ay okay tahay in la aqbalo dadkan maaragtay gayga qoomuluudka in la aqbalo oo maaragtay saasoo kaliya maahee in macnaha maskaxdii cunuga yar xataa lagu rido inay okay waxaasi tahay. Macnaha waxa weeyaan caqiido aad uga soo horjeeda macnaha beliefkeena uga soo horjeeda weeyaan. And so waxaan maqlayay, I was hearing our sister that was talking about the importance of education, which is really good. She was saying that when your kid comes home, that you need to talk to him, sit down with them, ask them what happened that day, how did things go? And when the kids come home from school, they need to have an environment that's conducive to learning. They need to be able to have a place where it's quiet at home, if possible. And if it isn't possible, we need to create that. A place where they can come and quietly study and read. And then we have to act as an example. And we have to read ourselves too. That's one thing that we really, it's a practice that we're missing. We need to sit and gather and start reading so the kids can see us reading as well. I do want to mention that Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, in one of the surahs in the Quran, وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ فِي الدُّنْيَا, which means don't forget your portion of the dunya. And today is the opposite. It's you telling people, say, hey, don't forget your portion of the hereafter, because everybody is busy working, or the best of us are busy going to school. But the other problem is that the fathers are working so much, double, two jobs sometimes, that really the education of the kids are lost or ignored. They're being ignored. And that's a big deal. Even if you're busy, you are to set up some type of schedule that will help your kid, a boy and girl, learn, study, and for you to get involved in the educational system. That is something that I think is very important. Now, the other point that I want to mention is that speaking our language, having the bilinguals use most of their brains, actually. And research showed this, that if you're bilingual, you are better off than just speaking one language. So let's promote speaking the Somali language as well, so our kids grow up in a bilingual students, being a bilingual students, inshallah ta'ala. And ask Allah subhanahu wa ta'ala to make things easier for us. Wabillahi tawfiq. And there's one more thing I do want to mention. And I'm sorry, I'm speaking English most of the time. But this is important. They did a research, and they did what is known as ethnographic research. And this is a report that I have in my hand. You should get it. You should read it. You should see this. This is very important. It's saying that of 45 Somali people that they interview and they talk to, here's what happened. They asked them about satisfaction with life. How satisfied are you with life? And then they compare the number of that result to the average American. Now listen to this. 63, 6, they scored, it was a test, a survey that was given. The Somalis scored 63, and the average American scored 77. And this is satisfaction in life, okay? And I'll tell you the reason, I'll tell you the impetus behind these numbers that are very low. Number two, mental well-being. The survey asked about mental well-being. We as Somalis, we score 60, and the average Americans score 76. I want you to stop. I want you to stop. Think about this. The mental well-being, we scored 60 and they scored 76. The average in this society that we live in scored 76. We scored 60. I ask you, what's wrong with that picture? Again, I'll cite two more. Your health, your health. They asked us about our health. They said, well, tell us about your health. And we scored again at 54. Guess what the American average was? 71. You see the disconnect here? All right, and lastly, they ask about social support. We scored 60, 62, and the average was 76. Now, why I brought this up? This is important because it tells us the need in our society, in our community in particular, to be well informed, to have a place that is conducive to cultural relevancy. It shows that we really do need cultural relevant teaching, cultural relevant pedagogy. And inshallah ta'ala, if you guys need to see this, it's right here, and you should see this, because some of the issues that we're having is that this disconnect Of our youth today and also as a society itself. We have the elders who don't speak English. They should be making the effort to speak English because unfortunately our youth are leaving their language, so the disconnect itself between the parent and the child is that they don't even understand each other. Wabillahi tawfiq. Subhanakallah.
In yar baa inoo hadhay. Inan kale ayaa jirta oo iyaduna public Somali public schoolka ka socota oo tiri waxbaan doonayaa dadka inaan xasuusiyo. Waxaan u yeedhin doonaa, kaama tegin, laakiin waxaan jeclay inaan u yeedho Haatim iyo Xuseen Yare, laba arday oo iyaguna weeyaan oo Hope Academy, oon jecelay maanta xafladda aynu isugu nimid inay tahay Family Night Hope Academy, maamulkeeda iyo ardaydeeda iyo macallimiinteeda, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب وشديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت من إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بقدره خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن إماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قال: فقلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه المسلم.
Thank you, Hatim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. As most of you may know, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My brothers and sisters in Islam, and also in this hall, most of you may know that Hatim just recited a hadith in Arabic, and it's the one about that Umar bin al-Khattab radiallahu anhu reported. It's about the man who visited him, Muhammad, and another Sahabi one day. And I'm going to read it to you now. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Umar bin al-Khattab radiallahu anhu reports, one day when we were with Allah's Messenger sallallahu alaihi wasallam, a man with very white clothing and very black hair came up to us. No mark of travel was visible on him, and none of us recognized him. Sitting down beside the Prophet sallallahu alaihi wasallam, leaning his knees against his and placing his hands on his thighs, he said, "Tell me, Muhammad, about Islam." Muhammad sallallahu alaihi wasallam replied, "Islam means that you should testify that there is no God but Allah and that Muhammad is Allah's messenger, that you should observe the prayer, pay zakah, fast in Ramadan, and take the pilgrimage to the house if you are able to go there." The man said to him, "You have spoken the truth." We were surprised at his questioning him and then declaring that he spoke the truth. He said, "Now tell me about Iman." Muhammad replied, "It means that you should believe in Allah subhanahu wa ta'ala, His angels, His books, His messengers, and the last day, and that you should believe in the decreeing both of good and evil." Remarking that he had spoken the truth, he then said, "Now tell me about Ihsan." Muhammad replied, "Ihsan is that you should believe in Allah as if you can see Him, but you know you cannot see Him, though He can see you." He said, "Now tell me about the hour." Muhammad replied, "The one who is asked about is no better informed than the one who is asking."
Then he said, "Tell me about its signs." Muhammad replied, "That a maid servant should give birth to her master, and that you should see barefooted, naked poor men and shepherds exalting themselves in buildings." He then went away, and after I had waited for a long time, the Prophet said to me, "Do you know who the questioner was, Umar?" I replied, "Allah and His Messenger knows best." Muhammad told me, "He was Jibreel, who came to you to teach you your religion." Narrated by Muslim. Assalamu alaikum.
Cabdiraxmaan aynu dhegaysanay isaguna bal insha Allah waxa uu yidhi arrin ka duwan baan hayaa, it's gonna be surprise.
I made a poem called Life. It shows you that life is a gift, that you shouldn't play around with it. So here it goes. Life is a world with so many creatures. Life is like a school with so many teachers. Life is like a book with so many features. Life is an adventure that just can't wait. Life gives us hope. Life gives us faith. Life is a book with so many pages, different steps and different stages. We discover things that last throughout the ages. Life is like a key for hundreds of cages. Life is amazing. It's like your best friend. Now, my fellows, we've reached an end.
In waa yahay, jasaak Allah khayr adigana. Waxaan u yeerayaa annada Maxamed Cali. Maxamed Caligii hore waad markayseen halka wax mariyey, maasha Allah. Maxamed Cali, iminkana waa adiga.
Asalaamu calaykum. Mi maqlaysaan? Magacaygu waa Maxamed Cali. Waxaana jeclahay inaan dib ugu noqdo arrin la doonayay in lagu bilaabo oo ahayd marka hore inaan idin sheego waxa Hope Academy ay tahay. Hope Academyga caawa halkan isukaaya keentay waxa ay okay. Mar hadda laga joogo 8 sano ayaa waxaa dhacday in Hope Academy ay aasaasanto, iyadoo ah barnaamij ay mas-uul ka ahaayeen dad community-ga ka mid ah oo ka soo bilowday dadka dhexdooda ka yimid baahi jirta dabadeed darteed. Marka barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij doonaya in caruurtayada oo wakhtiga joogtay oo waxbarashada aad ugu liidatay, marka waxay doonayeen inay bridge gareeyaan academic gap jiray darteed ayaa waxaa loo aasaasay barnaamijka kan. Next slide. Marka hadafka uu lahaa barnaamijka kan wuxuu ahaa in caruurta waxyaabo badan baa loo samayn karayaa, waa la quudin karayaa haddii la doonaya inay jiraan oo noolaadaan oo cunno keliyata, laakiinse waxaanu ogaanay marka wakhtigaasi waxbarashadu inay tahay wax haddii ilmaha la siiyo aanu lifetime aanu ka harayn. Marka lifetime wax caruurta wada ayaa loogu talagalay, markaa taasoo ahayd waxbarashada in laga dhiso ilmaha si caruurta wakhtigaa jirta iyo caruurta wakhtiga si kasta markaa la siiyo waxbarasho wanaagsan ay u noqdaan dad ilmaha familkoodii waxtara, society-ga waxtara, waddanka waxtara. Marka waxbarashadu waxaynu u arkaynay wakhtigaa inay tahay aasaaskii community-ga kan ay u baahnayd in laga dhisaa. Marka barnaamijkanna wuxuu noqday midkii sidaa asaaskiisu noqday, hadafku sidaasuu ahaa. Next slide. Taariikh ahaan marka aan dib ugu noqdo, 2003 markuu sanadku ahaa, waxaa magaalada tan ka aasaasmay, magaalada tan Seattle, Huda Home School oo markaa lagu bilaabay bishii December, saddex family oo isu timid oo isku aragti ahayd oo doonaysay in ilmaho
Santay Maxamed Cali. Isku soo wada duub arrintaynu halkan u fadhinaa Hope Academy. Waxaa laydin leeyahay waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiintu ha wada shaqayso. Waxaan mar kale aada ugu mahad celinaya isagoo laba qof oo dambe aan u yeedhi doono, maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta always isku taxalluujisa iskuulkan inuu noqdo mid hore u sii mara, iyo dadka kale iyagu sida gaarka u interest gareeya inay noqoto communityga Soomaalidu mid hore u sii maro, maadaama aynu nahay Somali American, aynu mar walba nahay community degan waddankan, inaynaan u fikirin dad iyagu Soomaaliya markaynu leenahay ku xidhan uun fikradoodii, maskaxdooda iyo aqoontooda waddankii, laakiin ayiin dad u fikiraya inaynu nahay Somali American, Qayb ka ah communityyada degan ee sida communityyada kaleba ay yihiin. Marka fadlan waxaan idin leeyahay mar kale, thank you for you coming. Imaatinkii aad ku timaadeen iyo waqtiyadiinnii aad u soo lumiseen intaba, ma odhan karayo waqti aad u qaalaynu halkan ku qaadanay, balse waxaan u jecelay inaan u yeedho fadlan Cabdinuur oo ka mid ah waalidiinta. Waxaan jecelay inaan soo baxo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, gabdhiyo wiilal iyo ragbo. Waxaan rabaa inaan idin su'aalo hal su'aala marka ugu horreyso. Intaana wax kale ka hadlin, ma innagaa u baahan Islamic school or Hope Academy mise iyagaa noo baahan? Waa su'aal u baahan inaan kulligeennuna ka wada jawaabno. Ma innagaa u baahan as a community ahaan mise iyagaa noo baahan? Waa su'aal u baahan qof walbo inaga mida oo waalida inuu isweydiiyo oo jawaabteeda uu helo. Waxaan ka mid ahay runtii waalidiinta ay ilmaha u dhigtaan Hope Academy. Waxaana runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa founderskii Hope Academy, macallimiintii iyo waalidiintii juhdigaa dheer u soo galay inaan maanta miraheeda ku guranna halka aan joogno ayaan u mahadcelinayaa. Ka mid ma ahayn dadkii waalidiinta ahaa oo arrintaa u soo istaagay ama founderska, anuu ka mid ma ahayn, laakiin waxaan ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay opportunitygaas oo ilmahooda keensaday iskuulka kadib markay arkeen dhibaatada ilmaha ku haysata iskuulka ama iskuulaadka ama school districtiga. Haddaan community nahay, waxaan u baahannahay inaan ogaano horta maxaan u baahan nahay annaga haddaan waalidiin nahay. Lacag inaan samayno miyaan u baahan nahay? Ma inaan caa'iladanadii kaalmaynaan u baahan nahay? Guryo inaan waddanka ka dhisanno miyaan u baahan nahay? Mise maahe wax ka wanaagsan baanu u baahan nahay? Waa masalo aana weli aynaan fahmin haddaan waalidiin nahay. Sidaasay tahay, iskuulka waan ku dhex jiraa. Waxyaabaha hadda aan ku dhex jiro oo aan barto waxaa ka mid ah maadada educationka, oo aana qorshahayga ahayn. Markaan arkay ilmaha Soomaaliyeed sida ay iskuulaadka ay ku yihiin, ayaan u go'aansaday inaan ilmahayga saan wax ugu taro ama kuwa kaloo la midka ah aan u beddelay majorkayga halkaa. Xaqiiqdu waxaa weeyaan, inta aan soo sheegay oo dhan uma baahnin. Waxaan u baahan nahay inaan ubadkanaga aan wax ku tarno, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Ayaan rabaa halkan fariin runti qaali ah inaan uga diro iyo intaba aabbayaashaba. Waxaan rajaynayaa dad badan oo aqoon-yahana inay ka hadleen subjectiga, laakiin waxaad ogaataan cunugiinna iskuulka dhiganayo ee public schoolka aad u diraysaan, gabadha soo dirsatay ee waddankan ku dhalatay hal cunug bay dhashay ama laba canug bay dhashay. Juhdigeeda ugu badan waxay ku dhumisaa cunugeedaas markay shaqadeeda ka soo baxdo oo ay librariga u kaxaysaa. Aqoon ku filanna way u leedahay. Wixii dhaqaalaha oo ay soo heshayna Africa umayna dirin, guri kumaysan dhisanin, ilmaheeday yay gelisay. Innagu ma yeellaa? Maya, ma yeello. Hooyada Soomaaliyeed taa ayadaa ma samayso. Bal waxaa laga yaabaa timekanaga ugu badan ama telefon oo saaxiibadda aad la hadashay inaad gelisay ama meel kale aad gelisay, meesha raggina aanu ama fadho ku dirir iyo maqaayadahan ka sheekayno oo guryaha noga soo tagna sidaa ayada ah, amaba aanu wax kale aan raadinayno. Waxaan idiin sheegayaa, shilinka la shaqeeyo oo la sameeyo kuma anfacayo realityga markaad u hadasho. Waxaan ognahay time badan ma aan haysanno, laakiin ilmo badan oo inaga mid ah ama Soomaali ah inay special aid program ay ku jiraan, taasna ay keentay ilmihii maadaama ay ka hooseeyaan standardka ardayda iskuulka la dhiganayo, maadaama ay ka hooseeyaan lama qabsan karaan, macallinkuu iska dirayaa. Adigii dhalay shaqaad ka aaday, hooyadii dhashayna time way u weyday, 10 canug bay dhashay. Macallinka iskuulka dhigo waxaa weeye time kuuma gelin yahay ilmahaada. Wakhtiga adigu aad gelin weyday macallinku ku u gelin maayo. Hantida aad samaysan ama guriga aad dhistay na ilmo kuu noqon maayaan. Daadis midda keentay inay ilmo badan oo aan annagu dhalay oo inaga mida ay jeelasha ku jiraan.
Taasaa keentay arrinta ayadaa. Waxaan u baahannahay inaan ku baraarugno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, hal canug, even haddii hal parent oo naga mid ah cunugiisa uu la dadaalo oo cunugaasoo ilmaha kan ugu fiican uu yahay, kan adiga jaarkaada ama saaxiibta ay dhashay ama qaraabada aad tihiin ama Soomaaliga ah hadduu hallaysan yahay, influence buu kugu samaynayaa, kuwa kale ma hagaagayaan. Qof kasta oo inaga mida oo communityga ka mida Soomaaliya, waajib muqadisa ayaa ka saaran in cunuga kale inuu wax noqdo aad ku dadaasho, sababtoo ah cunugaada wanaagsan midkaan aan waxba ahayn ee wanaagsanayn ayaa daaqadda ka ridayo. Waa arrintaan u baahannahay. Haddaan u soo daadego, sidee baanu ku samayn karnaa? Waddanka aan joogno waxaa ka jira wax la yidhahda charter schools. Washington State ma laha charter school. Charter school waxaa la yidhaahdaa school ay dowladdu fund garayso oo communitygu ay furtaan. Ma laha Seattle, Washington State ma laha. Iskuulaadka ka jira oo private schoolska, dad inaga oo kale ah ayaa fund gareeyo schoolskaas iyaga ah, waxayna u fund gareeyaan inay ilmahooda ay wax noqdaan. Sidaa markay tahay, sidee inoogu suuragal noqon kartaa marka intayadii waalidiinta ahayd ee inaga horreysay ama garatay inay arrintaanu ay successful noqoto? Waxay ku noqonaysaa two things in la helo. Number one, intiinni horey u joogtay inaad midigta ku qabataan ood maintain garaysaan dadaalkii iyo effortiga aad horey u samayseen. Second, in waalidiinta kale ee inaga midka ah ee magaalada degan, gabar walbo ay gabadha saaxiibteeda ay ku boorriso, nin walba ninka walaalkiisa uu ku boorriyo ilmihiisa inuu keensado, si aanu u samaysanno school aan annagu leenahay oo same like charter school ah oo aan maalgelino. Hal arrinaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan ku ammaanayaa shacabka Seattle degan oo Soomaalida ah. Waxaanu dadaal dheer u gallay inaan masaajid dhisanno. Waan dhisannay, waan ku guulaysanay. Laakiin waxaan leeyahay oo xaqiiqa oo aan la gabanaynin, masaajidkaan dhisnay waan ku fiicnayn, laakiin waxaa ka habboonayd inaan iskuul aan leenahay oo ilmaha annaga aan ku samata bixinno aan dhisno ayay ahayd. Haddana waa arrin u baahan sida aanu masaajidka u dhisnay, iskuul aan leenahay oo Islamic schoola oo affordable ah, ilmahanaga aan wada keensanno, in aynu samayno arrin aan u baahannahay weeye. Arrintayda halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rajaynayaa arrinta ayada inay kulligoona inay anfici doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsantahay, Cabdinuur. Sideedaba gabagabadii baynu gaadhnay. Waxaan xasuusinayaa in yar dadka, waxaad moodaa dhinaca waalidiinta haddaynu ka hadalno, meel kasta marka la eego dumarku inay qayb weyn ka qaateen ama hooyooyinku. Waxaynu ognahay haddii aad dhakhtar tagto ama carruur la geeyo, 80% waxay noqdeen waalidka carruurta wadaa inay noqdeen dumar, hooyooyin wadaa. Iskuulaadka markii la soo qaaday, meelo badan baan tegey oon ka qayb galay, iskuulaadka 70% ayay noqdeen waalidka tagaa. Waxaa kaloo xitaa last year lagu sheegay muxaadarooyinkii Foster ka dhacayay ee culimmado badan oo Maraykan iyo stateyo kale adduunkaba ka yimid, waddamo kale, muxaadarada haddaad dib u eegto dadka galaa hooyo dumarunbay noqdeen. Marka isweydiintu waxay noqotay, xaggee ka dhaceen aabbayaashii? Waa mid aanu fidin doonno haddaanu Som TV nay oonu qayb weyn ka qaadan doono inay meeshan ka muuqdaanna waytay. Nambarka hooyooyinka fadhiya iyo aabbayaasha waxaa laga yaaba, ama waalidiinta rag baan idhaahdo, way ka 30% ma dhammaa. Runtii qayb weyn buu waalidku ka sii qaataa, especially dumarku. Ilaahay ha idinla garab galo meel kastood maraysaan, intaad geynaysaan. Ilaahayna carruurta meel fiican inoo mariyo khayra. Dadaal weyn inaynu la galnaa waa mid aad u habboon, waddankaynu joognaa ma yara. Haddaba gabagabadii baa la soo gaadhay. Waxaan jeclay inaanu yeedho Yaasmiin iyo nashiidaday inoogu xidhi lahaayeen ardaydu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Abba Yaasiin. Waxaan ka shaqeeyaa public schoolka. Caruurta aan la shaqeeyaa primary schoolka, tutor iyo waxyaalo noocaas ayaan sameeyaa. Marka caawa maaragtay waxaan helay fursad fiican aan ra'yigayga ku dhiibto. Maasha Allah, iskuulka iyo hadda wixii noola sharaxay iskuulkiina aad baan ooga helnay. Maybe mustaqbalka inaan annagana iskuulka geysan doono ilmaheena. Laakiin ra'yiga yar aan caawa inta ka sheegi doono waxa weeye, markaan macallimiinta la shaqeeyo, dhibka aan aragno mar walba waxaa laygu dhahaa, Soomaalidiina maxaa dhacay? Ilmaha homeworka lagama caawiyo, cunuga homeworka guriga kuma soo sameeyaan. Waxaa loo wacay, waxaa la isku dayay shir in loo sameeyo dadka Soomaalida ah. Waxaa loo wacay, waxaa imaadeen hooyooyinka keli. Hooyooyinka waxay dhaheen annaga mashquul baan nahay, caruuro yaryar baan haysanaa. Qaar waxay dhaheen habeenkii baan shaqaynaa, waqti uma hayno. Marka macalinayaasha dhibka ugu weyn waa saas. Macalinayaasha waxay dhaheen hadda idinka ilmihiina waqti idin u haynin, yaa u haya? Ilaan ilmihii idinkaa dhasheene. Annaga iskuulkii macalinayaal waa nahay oo wax waa ku barnaa, laakiin meesha ugu fiican cunugii wax lagu bari karo hooyadii aabbaha markii guriga la iskugu imaado in laga caawiyo waa cunugii. Oo horta waxaan dhihi doonana, maasha Allah, waa laga hadlay, Xaliimo si fiican ayaa uga hadashay, anna dee qaar yar u kalan raacinayaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa ilmihiina inaad ka warqabtiin. Haddaadan cunugaadan cunugaad dhashay aadan caawin, cid kale caawin mayso. Haddaadan cunugaaga war aadan u haynin, cid kale war u hayn mayso. Marka markii kale waxaa la yidhi aabbooyinka aaway? Mar walba horta hooyo unbaa socotay markii loo waco. Hooyo oo ilmo yar yar jiidinaysa unbaa socota, aaway aabbooyinkii? Aabbihii qaarna dee waxay dhaheen anaga iska maqaayadaha iyo meelahaasay aadaan iyo danahooda kale, qaarna way iska xamaalaan oo way iska shaqaystaan. Laakiin aad shaqaysid ma xumo, saaxiibada aad waqti la qaadatid, maqaayadaha la aadid ma xumo. Waqtiga waa ado hal saac, hal saac ama 2 saac oo keliya aad cunugaaga siisid, aad la fadhiisatid. Ilmo way jiraan iskuulka aabbayaashood caawiyo. Cunug ilmo aan la sheekaystay, eedo maasha Allah aan ku dhahay, wax waa taqaanaa, yaa wax gurigaa kaa caawiyo? Cunug wuxuu yidhi aabbahay baa i caawiyo, habeen walba xisaabtuu i baraa, si fiican buu ii gacan qabtaa. Cunugaas ilmaha kale wuxuu ka badiyaa. Marka waxaa idinku dhiirigelinayaa fadlan cunuga inaad waraysatiin. Waa inaad fiirisaa homeworka caawa maxaa homework lagu soo siiyey. Habeen walba waa inaad buug u akhrisaa. Buug markaad u akhrisid, xisaabta aad kala shaqaysid, aad wareyso, macalinayaasha ka wareyso, iskuulka ka wareyso, xaaladiisa war u hay. Haddaad shaqaysid ama habeen ama maalin, waqti waa u samayn kartaa cunugaada, ama Sabti ha ahaato, Axad ha ahaato, goortay doonto. Wiigii wiig walba haddaa hal saac siisid cunugaaga ama 2 saac, halahaas wax way u taraysaa. Macalinayaashana waxay dhaheen homeworka waa inaad kala shaqaysiin, aad homeworkiina kala shaqaysiin ilmihiina. Marka intaas ayaa idinku dhiirigelinayaa, ilmihiina aad ugu dadaala. Asalaamu calaykum.
دستورنا القرآن وديننا الإسلام، أركان جليلة دعائم فضيلة، هي الشهادتان كعينة الإيمان، وصوم وصلاة وحج والزكاة. حفظ القرآن ولدين الإسلام، فانوا وبالوظفون وإثبتوا the testimony is the base of the faith, and the fast and the prayer point is the duty. ديننا الإسلام أركان جليلة طعام فضيلة، فهي الشهادتان كعينة الإيمان، والصوم والصلاة وحج والزكاة. قال ذا القرآن وليدنا الإسلام، قالوا وفي وإذ to make the testimony is the base of the faith, and the fast and the prayer is the duty. وديننا الإسلام أركان جليلة دعائم فضيلة، فهي الشهادتان عينة الإيمان، وصوم والصلاة وحج وزكاة. قال ذا القرآن ولدنا الإسلام، قالوا وفي والرجوة. Testimony is the base of the faith, and the fast and the prayer is the duty.
Jazaakum Allahu khayran. Xafladdii waxaad moodaa inay noo soo gabagabowday. Waalidiinta sharafta leh ka soo qayb gashay, ardada ka soo qayb gashay, inta waan u mahad celinaynaa. We thank everybody who came tonight, inshallah ta'ala. I would like to share one important thing really. What's your name?
He read.
Okay, everybody sees them. Ahmad and Hirad were kindergarten when they are kindergarten, but they can read third grade level. MashaAllah. They are kindergarten, laakiin waxay akhriyi karaan grade 3 level. If anybody likes to see them, come and visit our school and you will see them reading grade 3 level, inshallah ta'ala.